Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa hadalkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ay barbar taagan yihiin mas-uuliyiin kale oo Somaliland xilal waaweyn ka haya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Ayaynu eegi doonaa hadalkaasi Muuse Biixi ama madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda Laascaanood. Sidoo kale waxa uu ka falceliyey hadal kasoo yeedhay siyaasiyiin isagu uu ku sheegay inay yihiin maaragtay Ethiopian iyo Kenyaan. Ayaynu eegi doonaa oo markaasi uu ka hadlay arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa guud ahaanba khudbadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo beryihii ugu dambeeyey halkan aan kasoo muuqan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xageed ka timid?
Maasha Allah, waa joogay.
Ma Laascaanood, dagaalka Laascaanood ba ku jirta?
Maya, Allah ka alle, waa iska joogay.
Way Jaamac, soo dhawow. Waa ku faraxsan inaad mar kale noo timid. Bal waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo madaxweyne Muuse. Markii labaad ayuu ka hadlay arrinta Laascaanood. Markii koowaadna si official ah ayuu shir jaraa'id oo arrintaas ku saabsan ugaga hadlay. Shirkaa jaraa'id waxyaabahu kaga hadlay way badnaayeen. Waxaanse jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrinta Laascaanood. Markuu ka hadlayay waxa uu yidhi 40 qof baa lagu dilay. Waxa uu yidhi ciidamadu ammaankiina ilaalinayaan. Bal ka waran arrinta angalka marka laga eego qaabka uga hadlay dhacdada Laascaanood, sidaad arkaysa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, waa sax, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ina Xildiid soo maaha?
Ha, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Haa, markii uu ka hadlayey, yani horta shirka jaraa'id oo dhan mid uu wax ku hadlaynayo unbuu ahaa, mid uu wax ku hagaajinayo totally ba Muuse ahayn.
Maxaad ula jeedaa?
Yacni shir jaraa'id oo wuxuu ahaa ay ka muuqato un dagaal iyo hinfid iyo hiif iyo dee waxaan meesha Waxaan meeshaba loo jeeda dee xilli aad wax iska celisi iyo xilli aadan wax iska celinin baa jira.
Rag buu iska dhicinay.
Marka yacni madaxweynaha bulshada isaga uu madaxweynaha u yahay dhexdeeda markii dhib ka jiro ee isaga systemkiisa laga cabanayo, madaxweyne dimuqraadiyana uu sheeganayo oo lasoo doortay, waxa uu qiimaha ugu badan ku bixiyaa sidii uu xal uga gaari lahaa, weliba xal wanaagsan uga gaari lahaa meesha xiisaddu ay ka aloosan tahay. Laakiin isagu taa bedelkeeda wixii lagu yaqaanay iyo maxaan ku wixii laga filayey unbuu sameeyey. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd Salebaan inuu isna ku garab siiyey meeshii uu ka qaban lahaa, yacni in uun loo Ha, intaa uu yidhi baa noo ah oo aan laga sugaynin isagoo hay-ad madax bannaan mas-uul u ah oo la yidhaahdo golaha guurtida Somaliland la yidhaahdo, inuu waayeelayntii iyo odayeyntii uu maaragtay to looga baahnaa uusan samaynine uu ku raacay Muuse, maxaan ku idhahdaa to daadinta dhiigga shacabka Laascaanood iyo aflagaadeynta dad aan haba yaraate wax een maaragtay dhib ahoo ay ka geysteen iyo wax maaragtay ay ka sameeyeen midna aysan jirin yuu isna ku raacay.
Intaa uu yidhi baa noo ah inuu yidhi.
Dad intay marka tashadeen xumaan ku tashaday unbaa meesha soo istaagay, mana ay matalaan dee maxaan ku idhahdaa magaca ay wataan iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin.
Magacee?
Magaca Somaliland ay wateen.
Iyagaa madax kaa sooma?
Dee haa, ma aha dadkeedii.
Waraadha
Marka loo fiirinayo Somaliland, fiiri, Somaliland dal nabad iyo wanaag iyo Soomaalinimo lagu bartay bay ahayd. Madaxdan horey usoo hogaamin jirtay.
Hadda Muuse Madaxweyne ka ah sooma?
Ha, laakiin haddee waa aafaduba waxay ka taagan tahay soo intaa un maaha madaxweynenimada Muuse.
Waay, Muuse ama madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi waxa uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Laascaanood 40 qof baa lagu dilay, 30 iyo dhowr ka mid a kiisaskoodii waaba haynaa iyaga oo waaba lasoo qabtay buu yidhi. Reer Laascaanoodna waxay inoo sheegeen 120 qof inuu Hadraawi ugu dambeeyey inta hadda ciidamadu dileen.
119 qof.
119 qof. Maya, 120 weeye. Mid isaga ka mid a waa la helaa la yidhi ciddii dishay. 119 qofna waa lalayahay ciddii disho Hadraawi ugu dambeeyey.
Waa lala
Say isu qaban kartaa tiradaasi? Wax xataa isu soo dhadhow maaha.
De Muuse waxaa weeye waa qayb ka mida dulmiga. Marka intaad kibirto aad tadhahdo, maxaan ku idhahda, afku intaa kula ekaado, wax walba waxaad moodi in aad maaragtayto yacni haraatihi karto. Inuu yidhaahdo marka dadkii la dilay 40 qof baa la dilay oo intii kale 80 qof oo kalena uu meesha ka bixiyo.
Waa kibirka iyo isla weynanka iyo waxa wuxuuna ahayn ismoodka. Qofkuna wuxuuna ahayn hadduu ismoodo wuxuu yahay buu u dhurtaa. Hadday waxaa la yidhi moogtahay, hadday hawadaadu been kuu sheegtaa la yidhi, tabartaadaa run kuu sheegta. Muuse rag ismayna arkin, weli rag ismayna arag.
Ya.
Weli rag ismayna arag Muuse.
Maxaad kala jeedaa, walaalo?
Ya.
Maxaad kala jeedaa?
Yacni habdhaqankiisa iyo qaabkiisa iyo kibirka iyo isla maaragtay isqurbicintiisa markaad fiiriso.
Madaxweyne uu yahay soo ma?
Ya.
Madaxweyne uu yahay.
Hadda ma madaxweynuhu Xasan Sheekh baa madaxweyne soo maaha?
Ay sokor 24 saac dagaal ku jira Xasan Sheekh waa.
Ya. De maya, ma dad waxaa aragtay isagoo dulmi intaa la eg samaynaya. Qofkii Xasan Sheekh marka hadduu dagaal ku jiro balaayu la dagaalamaya, kan waa dadkiisii uu lahaa madaxweyneanu ahay. Soo ma garan? Intuu dilay oo isagoo gacantiisa ku dilay oo burburiyey oo baabi'iyey oo wax kasta oo gunnimo ah kula dhaqmay, yuu haddana markay ka dhiidhiyeen dhibaatadii yuu wuxuu yidhi kama hadli kartaan oo kama dhiidhiyi kartaan. Reer Laascaanood wax kaloo mayna dhimanaynin.
Maxay u dhimanayaan?
Waxay u dhimanayeen see u dhihi kartaan waa nala dilay, intaa unbay u dhimanayeen.
Macnaha qofkii yidhaa waana la dilay waa la isdilay.
Isagana waa la dilay. Markii dambena waxaa loo soo qaatay BM baa la dhex dhigtay Laascaanood, BM qabaal saaran. BM kuna waa bahalkan duula weeye, meelaha fogfog ku dhaca. Soo arag gabdho yaryar oo lagu caydhsanayo siikaawe iyo maxaan ku dhahay suug lagu caydhsanayo.
Malaha militariga Maxamed Siyaad Barraa meesha lagu horreeyay inay ka dagaalamayaan.
Soo aadan garan. Marka dhibka wuxuu yahay Muuse dee waa Muuse uun. Muuse ciddii ka hor imaataba cadow buu u yaqaanaa, aragtidiisa ciddii diidda cadow buu u yaqaanaa, wax walba cadow buu u yaqaanaa.
Waxaas ay dambeeya Jaamac, 40 qof iyo 119 qof tiro isu dhow maaha.
Waa nooc kibira weeye. Maxaa ka bedeli kartaa baa la yidhahdaa, maxaa ka qaban kartaa? 40 baan kaa dilay, 40kiina 40 maxaan ku idhahdaa jareer iyo raxan weyn oo loo hayo iyaa jooga. Dad haddaa suuqa laga aruuriyey dadka uu sheegaya isaga sidii oo uu yahay maxaan ku idhahdaa xeeraaliyihii yuu intuu warqad lasoo kala baxay buu yidhi 40kaas 23 waan xukunnay, sagaalna waan sii daynay, sideedna way carartay, afarna way oroday, shanna way booday. Goormuu noqday isagu marka CID iyo dembi baadhistii? Madaxweynihii Somaliland baa arrintii xalkeeda laga reebay moogtahay. Sidii isagoo CID intuu soo baadhay dembiyadii iyo waxa la wixii dembi ahaa uu soo baadhay, waa taliyaha CID du ku fiicnaaba.
Iyo horta
Yuu dadkii ka hor akhriyey. Maxaa isaga shaqo uga dhigay nin cararay iyo nin la qabtay iyo nin booday? Hay-adaha ku shuqule maxay shaka, maxkamadihii maxay qabanayaan, CID dii maxay qabanaysaa, booliiskii muxuu qabanayaa? Yacni Muuse waxa weeye waa mucjiso, nooc mucjiso wax lagu tilmaami karo.
Madaxweynaha Puntland buu jawaabay, wuxuu yidhi dagaal haddaad noogu soo hanjabayso waxaad ka leedaad waxaad ka gurtaad arkaynaa. Ka warna bal haddaad
Muuse waa khaldan yahay. Meesha dhibku kaga yimid waa Jigjiga, inuu Jigjiga aaday ahayd.
Ya.
Dhibku meeshu
Maxaad ka wadaa?
De isna wuu og yahay, dadkuna way og yihiin. Laascaanood maanta Jigjigaa ka qabsatay.
Ya.
Jigjigaa ka qabsatay. Waxba Garowe ka aadin.
Jigjigaa leedahay.
Jigjigaha ahaa haddii uu cadow leeyahay Jigjiguu fadhiyaa.
Noo jilci, haye, noo jilci hadalka, maxaad ula jeedaa?
De waxaan ula jeedaa Muusena waa og yahay.
Hadda adu noo sheeg.
Maya, anu maya, de waa la is og yahay meeshan dadkan waxba kuma seegana.
Anu ma ogiye, noo sheeg aniga
Dadkan waxba iskuma seegane e. Muuse waxba yuusan Garowe isku sii daynine. Jigjigaa ka qabsatay maanta Laascaanood, dhibka Jigjigaa ku abuurtay wax allaale iyo waxa Somaliland ka dhacay oo dhan Jigjiga.
Macnaha ma waxaad ka wadaa dadka meesha lagu leenay Jigjigaa laga leenay?
Ya, maya. Maya, isba meesha soo ma ahayn markii ugu horreysay garaadadii Dhulbahantay meesha ku shiran soo Jigjiga mayna ahayn?
Marka ma garadada dhibka abuuray?
Ya.
Ma garadada dhibka abuuray?
Haddaba kulankooda unbaaba dhibaatada ka dhacday soo maaha? Ummaddan sidii madaxa loogaga taagnaa ee car hadla, car juuq dhaha, car loo lahaa unbay intay baxeen bay Jigjiga tageen. Kulankoodii ummadii madaxay qaaday. Anugu hadda Mustafa wax taray iyo maxaan ku idhahdaa iyo ciddaasaa saas yeeshay midna ma dhahayo, laakiin inay kulmaan oy is arkaan oy isu yimaadaan.
Macnaha ma waxaad leedahay- Shacabka meesha degan kulan garaadada ku baraarugeen baad leedahay?
Ha, sababta way neefsan la'aayeen.
Garow haddii ku shir lahayn maxaa dhici lahaa?
Ya, Garowe ma looma ogola.
La qabsan lahaa.
De Garowe iyo maxaa idhahdaa iyo Hargeysa waa isugu mid. Laascaanood midna wanaaguma hayo. Oka Garowena wanaaguma hayso.
Waa mahadsan tahay aragtidan Jigjiga adaa qaba, waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay Jaamac inaan wax kaa weydiiyo hadalka madaxweynaha anoo sii daba socda. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi labada dowladood ee aan dariska nahay ee Kenya iyo Ethiopia, dadka af Soomaaliga ku hadlay xaggooda kasoo hadlayo Faarax Macalin uu ka mid yahay, ha naga qabsadaan.
Maxaa marka igu diidan lahaa Jigjiga ma ogi?
Ikadaad.
Markaan lahaa Jigjiga ahaad.
Hadee laakiin dadka ka soo hadlaya af Soomaaliya ku hadluu yidhi.
Haye.
Annaguna Jigjiga hadda wax ka hadlayba suldaankiina Duulana Rafle yuu sheegay oo maaragtay
Oo yidhi carruuraha laa. Kaas waan ka yaabay oo
wuxuu yidhi waa ninkaas wuu teliyuu yidhi.
Haye.
Talo wanaagsan buu ku teliyey.
Ha, wuxuu kula taliyey inuu carruuraha laayo.
Masaas kula teliyey?
Intaas kula taliyey. Laa buu yidhi, iska dhici nimanka. Su ugu farxay.
Adama dhegeysa hadalka suldaanka?
Su ugu farxay. Maya, hadda warka Muusaan ka garanayay.
Waaya, marka ma odhan karee.
Ma dhegeysanine.
Okay.
Laakiin warka Muusaan ka garanayay.
Waayahay, waxaan u golleehay Faarax Macalin iyo dad kale oo Jigjiga jooga ama aduu Etoobiya jooga ayuu yidhi dowladahan dariska nahay ha naga qabsadaan ee Kenya iyo Etoobiya. Su-aasha u horeysa waxaa weeye, Somaliland iyo Kenya ma deris ba?
Ha, waa Soomaaliya, Soomaa Somaliland.
May Somaliland markay tahayna Soomaaliya ahayd.
Mar walba
Ila isaga Muuse moogta Soomaaliya nahay male. Somaliland baan ahay buu leeyahay.
Haye.
Somaliland uu sheeganayo.
Adu waxay doonayba ha noqotee labada dowladood buu yidhi naga qabsada dadkan af Soomaaliya.
Iyo Kenya deris bay Horta deris ma yihiin, arrintaa ii sheeg.
Ha, waa deris waaye. Ha, Somaliland dal la aqoonsan yahay maaha.
Iyadoo Soomaaliya bay deris yihiin.
Ha, iyadoo Soomaaliya de ma Muuse waa dhabta wuu og yahay. Markuu isjaanjaamahayo waa gooni, laakiin marka kale caadiga ah wuu og yahay xaqiiqda iyo waaqaca, wuu la socdaa. Oo wax hadda maaragtay to laga leexleexanayo ma aha. Isna wuu og yahay in maaragtay Somaliland aysan ahayn dal iyo dowlad madax bannaan inaysan ahayn, isna wuu og yahay. Maxaan ku idhaahdaa to adduunkuna wuu og yahay. Muhiimadda marka waxay tahay, Muuse xaggee u jeeday weeye marka uu leeyahay dowladaha deriska? Isaga waxay ka yimid horta?
Dee wuxuu ka yimid
Xarshin buu ka yimid.
Ciidamada Soomaaliya ahaa kadibna.
Maya, waa nin Etoobiyaana wey.
Ya.
Waa nin Etoobiyaana wey. Somaliland wax ka galay Muuse Biixi haba yaraate ma jirto. Waa nin Etoobiyaana, Xarshin buu ka yimid.
Xarshintee?
Xarshinta ku taalla Kaam Abukor iyo halkaas.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay in beesha mid ka mida beelaha degan magaalada Hargeysa ay isku beel yihiin oo isku qolo yihiin. Laakiin Hargeysa iyo Somaliland haltaa ka kama degana. Beesha qoyska jifada isagu ka soo jeediyay, heerka isagu ka dhashay. Haddii isaguna Somalilander ma aha. Mustafana maxaan ku idhaahdaa to isagiyo Mustafe waa u siman yihiin iyo Faarax Macalin. Somaliland waa u siman yihiin. Haddii laakiin hayb lagu noqonayo Somaliland, hayb haddii lagu noqonayo, waxaa weeye dee Mustafana wuxuu hayb ku noqonayaa waxa uu yahay. Kalaascanoo jooga isku hayb noqonayaan, Faarax Macalinna kalaascanoo jooga isku hayb noqonayaan. Waa haddii hayb lagu noqonayo dal. Waka wax diidaya in Faarax Macalin inta Laascaanoo tago oo dowlad goboleed laga dhiso uu madaxweyne inuu ka noqdo, wax diidahaya ma jiraan.
Kuwa Kenya ka soo hadlay wuu sheegay waa Faarax Macalin, kuwa Ethiopia ka soo hadlay waa
Waa Mustafa Cagjar wey waxa Etoobiya ka soo hadlaya nafti u keenay Muuse. Waka.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Afkuu ku fiiri, wuu ku dhicilayahay inuu dhaho Mustafe iyo Faarax Macalin.
Inuu sidaa u sheegay maxaa
Inuu sidaa u sheego waa ku dhicilayahay, waa awoodi layahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dhibka ugu badan ee uu dareemayo waa Jigjiga weeye. Haddee Jigjigana kama u hadli karo, dhibkaasaa haysta.
Muxuu uga hadlayay marka Jigjiga?
Wuxuu uga hadlayahay dadkii waa horta waa dad isku mid oo yaqaan. Muuse dee isu gaban maynaa la dhihi. In Etoobiya iyo meelaha fanta mooyaane, Jigjiga meeshan yaa laga farafaraynaya ma dhihi karo.
Kuma dhaco.
Jigjiga sootuu dadka usoo qaqaban jiray ma ahayn xamaaliga Hargeysa ee u geyn jiray maalin walba isagoo afar ku wada gaadhay. Waxay Jigjiga hadlayso
Isaga ma ahayn, laakiin kuwii ka horreeya.
Dee haahe, isku mid un weeye. Jigjiga sideedaba waxba kama wax allaale iyo waxa Jigjiga fiiri. Jigjiga ninkii ku duulaanka ku ahaa Hargeysa muxuu ahaa? Suldaan Wabar soo ma ahayn? Saldhigga ugu weyn Jigjiguu ku lahaa.
Haye.
Silaanyi iyo maxaan ku idhahdaa iyo maamulada Somaliland madaxdooduna waxay soo qaqabanayeen xambaaliyiintay soo qaqabanayeen. Karti ay ku dhahaan war nimankan meesha yaalla, meesha jooga, haddee annagoo annaga idiin soo qaqabanayna oo amniga aan iska kaashanayna, maxaan ku idhahdaa nimankan meesha dhaafiya ma aysan lahayn. Muusena ma laha karti uu hadda Jigjiga farta ugu fiiqo. Waka.
Marka Jigjiga kuma dhici karo.
Jigjiga kuma dhaco. Jigjiga maxaa dee Jigjiga ninkan wuxuu rabaa isagu soo reer Jigjiga ma aha. Waryaa Ilaahay.
Isagu waa reer Hargeysa.
Ma aha, ma aha, waa reer Xarshin weeye.
Waa madaxweynaha Waa madaxweynaha Somaliland.
Reer Xarshin hayb buu ku noqday soo ma aha? Kama uu hadli sideedaba Jigjiga kama uu hadli karo. Hayb buu ku noqday mooyaane deegaanku muusan noqonin.
Haye.
Sidaa daraaddeed Mustafe waxba kama uu sheegi karo. Wuxuu dhihi, Muusow, adna Xarshin baad ku dhalatay, anna Awaaraan ku dhashaye, laba tuulo isgarab degan baynu ku dhalannaye, caqliga adigu Somaliland aad madaxweynaha uga noqotay Ee anna Laascanood ajnabiga iga dhigahay ii sheeg.
Ya ana Laascanood. Hay.
Meeshan xaqiiqda haddii moogtahay la dhinac maro.
Marka Faarax Macallin ma taasaa u banaynaysa inuu ka hadlo?
Haa, fiiri, meeshan haddii soomaalinimo lagu daayo waa ay tahay. Fiiri, Muuse shaydaankana mar buu arkay, reer Daarood la yidhahdana mar buu arkay.
Ma adaa aaminsan taas
Maya, say tahay wey.
Hay. War waxa adaa aaminsan.
Fiiri, waa say tahay war waxaas ma aaminsaniya. Adigu aan aaminsanaada maxaa kaa quseeya adiga? Anaa kuu sheegaya. Fiiri, reer Daarood la yidhahdana mar buu arkay, shaydaankana mar buu arkay.
Hay. Ko.
Hadda hadduu microphone soo istaago, aabbihiin baan eryan jiray iyo awowgiin baan caydhsan jiray iyo maxaa dad dhintay waa hore 500 oo sano ka hor qaarkood dhintay, sayidka uu ku jiro iyo xabaalaha kala soo bixi. Maxaa Xaashi Gaani iyo Allah u naxariistee Siyaad Barre isagoo qabriga kala soo baxay miyaa aragtay?
Ya.
Oo le waa idin bursanaynaa.
Ayo.
Muuse.
He.
Oka. Marka eeg, dhibka jiraa wuxuu yahay Faarax Macalin Daarood buu u yaqaanaa, ninka la yidhaahdo Cagjarna Daarood buu u yaqaanaa, Denina Daarood buu u yaqaanaa.
Hay.
Intaasuu isku qaaday cadhada dadkan uu isagu xukumaya madaxweynaha uu ahaa ee dadkii uu mas'uulka ka ahaa ah ee uuna koronto siinaynin, ee uuna biyo siinaynin, ee uuna daawo siinaynin, ee uuna waxbarasho siinaynin, ee haba yaraatee wax uu u qabtay aysan jirin, oo irbad dhexda ka duleesha uusan u gelinin dun. Markay cadhoodeenna maxaad u cadhooteen buu ku laayay. Kuwii ka hadlayna wuxuu yidhi maxaa uga hadasheen, reer baatiyiino haddaan idin baabi'inayna, Itoobiya iyo Kenya soo duula. Waa dulmi, waa nooc dulmiya wey. Adoo markaad daalim tahay inaad dulmigaaga geeda iskuwaab iyo maxaanku idhaahdaayo waxaan jirin galgalasho kaama saarayso. Maxamed Xaashi Gaani waa dhintay. Mustafa waa maxaanku idhahdaa waa ninka Etoobiyaanka ah Etoobiya u jooga deegaanka Soomaalida. Faarax Macalin waa nin Kenyaatiya, asaga iyo reer Laascaanood baa ishayay. War dadka dulmiga ka daa haddii la yidhaahdo, ma aha yacni ma aha in reer loo jeedo. Isagu markiiba xagga kale u gediyaya. Siyaad Barruu qabriga ugu dhacay, Maxaa Xaashi Gaanibu ugu dhacay, maxaan ku idhaahdaa Mustafe iyo kuwa kale yuu iyagiina wada aaday. Wax meesha yaallayna ma ahayn. Maxaan ku idhahdaa kuwa jidhkooda ka ganacsadana wuu isa soo garab istaajiyey.
May, raalli ahow walaal, raalli ahow, annagu ma ogine waxaas.
Indha indha jidhkiisa kama ganacsado.
War maya, anigu ma ogin. Indhe xildhibaan golaha guurtida Somaliland ka tirsan baan ku aqaanaa, hadalla cadcad, wuxuu fahmi waayena way adkaatay yidhaahde. Marka
Markuu guddoomiyihii baarlamaanku diiday, isaga maxaa soo garab istaajiyey hadduuna jidhkiisa ka ganacsan?
Ya.
Meesha loogu hanjabaya reer Laascaanood, fiiri de Muuse wanaag lama soo istaagin moogtahay. Markuu soo istaagay wuu soo garab istaagay. Guurti kastaba ha ahaado, warniga waxaad sheegaysa sheege, hawshaada wado inuu dhahay ahayd moogtahay.
Te waa xildhibaan madaxweyne iyo abti.
Wuu soo garab oo kan soo guddoomiyihii ma ahayn, guddoomiyihii golaha wakiilada shacabka Ya.
Gudoomiyuhu waa ururada mucaaradka ka mid yahay. Wadani buu ka mid yahay.
Soo haahe, soo guddoomiye maaha Muuse? Waa ayo ma Kulmiya? Waxaan jeedaa bahalkii muxuu ahaa, Saleemaan Maxamuud.
Waa Kulmiya.
Ma aha.
Muxuu yahay?
Ma aha, waa guddoomiyihii guurtida wa.
Haddii ha, laakiin xisbiga ka tirsan yahay.
Kama tirsanaa, weligiiba waa joogayba, xisbiga maaha, weligiiba xisbi ma gelin.
Isaga xisbi.
Xisbigiisa Asad wuu dhacay.
Hay.
Xisbigiisa Asad wuu dhacay.
Ha, laakiin kuwan hadda mucaaradka kama tirsana. Kuwan hadda kama Hay.
Haa, kani inuu soo garab istaagay ahayd, ilaa golayaashii dowladda magacyadooda lagu hadlahay moogtahay.
Hay.
Saddexdii gole ee dowladdaa la yidhi indha indha qole uu matalahayay lama garanayo.
Hay.
Sidaa daraaddeed nin jirkiisa ka ganacsanaya waxoogaa ku qaadanayuu ahaa meesha soo istaagay.
Maya, maya, ma odhan karo. Waa run, waa run, waa dadkiisii, laakiin hadda annagu kelmaddaas aad hadda adigu ku dhawaaqayso
Anaa kulehba sooma maxaa soo istaajiyey meesha?
waxaa soo istaajiyey waa waa xildhibaan golaha guurtida oo deegaankiisii laga warramayo.
Taytalka uu ku soo istaagay guddoomiyihiisii baa joogay.
Haye.
Oo kaasaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Leeyi muxuu hagaajiyey?
Madaxweynuhu markii horeba inuu hagaajiyo uguma talagelinba sideedaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax inuu hagaajiyo ugumaba talagelinba aslanba. Fiiri, caryaa juuq dhaha wey. Hargeysuu dilayaa, Booramuu dilayaa, Gabiley buu dilayaa, diluu dilayaa, Burcuu dilayaa. Waxaa weeye waa nin uun waalanoo mindi dhiigle la ordahaye. Caqli in wax la dila mooyaane caqli kalena ma laha.
Waay, su'aasha su'aasha ugu dambaysa.
Intaa unbuuna inta muhiimadiisu waa intaa unbuuna meesha u soo istaa inaan wax dili, inaan wax dilo haddii sida la yeeli waayo inuu dadka tuso unbay ahayd, wuuna tusay.
Waa soo gabagabeyn, waa soo gabagabeynaya barnaamijka ugu dheeraaday. Su-aasha u dambaysa Jaamaca aan ku weydiinaya waxaa weeye nin la yidhaahdo Abwaan Xasan Weersame ayaa wuxuu sheegay kelmad uu Facebookiisa kusoo qoray oo ahayd: waan aaminsanahay qadiyadda Somaliland iyo Somaliland ay gooni isu tagtay, laakiin Somaliland wixii ay Soomaaliya ka diiday in ay shacab iyada diidanoo Somalilandnimada aan ku qanacsanayn ay ku qanca tidhaahdo, arrintaas waa ila qalloocan tahay. Somaliland daw ma u leedahay? Ilaan waxay diiday inay Soomaaliya ka mid ahaato, Soomaaliya loogu yeedho. Waxay tiri Somaliland baa nahay. Reer Laascaanood hadday maanta diidan yihiin in Somaliland loogu yeedho, inay ku khasabto daw ma u leedahay?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan wax kala saaro. Abwaan Weersame waa mahadsan yahay. Guud ahaan walaalaha beesha Isaaq waxaan dhihi lahaa, horta bal Somaliland iyo Isaaq kala saara. Somaliland waa maamul la wada leeyahay, ayna tahay in la wada yeesho. Isaaqna waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Lama wadana bay leeyihin beelaha, laakiin qaarkood.
Ya.
Qaarkood lama.
Maya, sayid waxay doonaan ha dhaho, si guud baan uga hadlaynaa, moogtahay. Beesha Isaaq waa beel sharaf laho, wanaagsan oo qiimo leh oo dad ku dhac leh ay ku jiraan. Cornel Axmed Mire oo saraakiishii SNM ugu maaragtay raggii ugu cadcadaa ah ayaa xalay hadlayey. Rag badan baa xalay hadlayey. Dhibka ay beesha Isaaq dhexdeeda ku qabto maamulka Somaliland cid ku qabtahay ma jirto. Wuu dilay, wuu xidhay, wuu dhacay, wax walba ku sameeyey. Soomaalia garan. Tani waxay muujinaysaa marka weli haddana qaar waxaa jira markii laga hadlo maamulka, markii laga hadlo moodaya meesha walaalayaal kala saara oo maamulka iyo horta beeshu way kala saaran yihiin. Waxa laga hadlayaa waa maamul. Okay, markii maamulka dhibaatooyinkiisa laga hadlayo ma aha in beel horta weerar lagu yahay. Waanan ognahay oo Muuse isaga iyo inta uu dhalay unbaa iyay Somaliland u oodan tahay iyo in maaragta ay ku shaqaystaan. Sidaa daraaddeed dadka ha ku colaysanina Muuse wax ka sheegiisa iyo maamulkan in wax laga sheego. Horta Muuse yaan lagu colaysanin. Wax dhib ah oo kale Oo walaalaha Soomaaliyeed kale dhex yaallaahe ma jiraan.
Su-aasha soo noqon.
Maamulka xumaaday baa dadkii isku diray.
Okay, su-aasheeda hadda.
Inaan hadallada qaarkood ku hadlo xumaanta Muusaa keenaysa, Soomaaliya garan, sababtoo ah Muuse qof wanaag laba ma aha, moogta. Qofku markuu wanaag leeyahay xitaa laga rajeeyo unbaa moogtahay wax yar la xeeriyaaye.
Su-aasha usoo
Okay, su-aasha hadalka Abwaan Weersame waa sax, waa runtii. 1001 jeer wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Keligii ma ahe ee guud ahaan beelaha Isaaq oo dhan iyo waxgaradkooda yaa ku mahadsan in ay mowqif cad ka qaateen oo salaadiintooduna ay meel istaageen. Soo garan, Dhulbahante waxaa weeye Soomaali taariikhda ay leedahay nimankii xariiqay wey. Niman madaxa lagaga istaagi karo ama xitaa loo hawoon karo ma aha. Run baa fiican, moogtahay, ragguna inay is arkaan. Waaniga kule Muuse Biixi rag ismayna arkin. Muuse weli rag ismayna arag, weli weli wuu dhaarsan yahay, wuu qamuunyeysan yahay. Mid allaale iyo qofkii maxaan ku yidhaahdaa sidan had yeeshana waxaa weeye dibnuhu uu qaniinaya, wuxuu rabaa in la qaniino oo la cunu rabaa waxaa weeye. Laakiin markay rag is arkaan markaasuu degayaa, ilaa ay rag is arkaan. Ragna waxaa la yidhi, moogtahay, waxa yacni Garaad Wiilwaal baa hadda ka hor hadlay. Ninkii Soomaali ugu dhib badnaa inuu ahaa baan u malaynayaa.
Hay, Siyaad Barre oo madaxweyne isagu ka diiday isagu soo maanta u sameeyay.
Rag wax walba ay isla warberiyi u Kaadiye caqli baan jirin walaalle. Haddii caqli jira waxaan ma dhaceen. Markaad kibirto waxaan oo dhan kibir baa aabba u adee. Muuse wax kale kuma jiraan, kibir baa ku jira. Muuse dhib kale iyo balaayo kale ma wado. Xoogaa reerkan aan kuu sheegahaya Daarood nacaybka mar walba uu leeyahay qabuurahan idinkala soo baxahayaa, taa awal horeba wuu iska watay, laakiin hadda kibir baa u dheer, kibir baa hadda u dheer. Welina rag ismayna arkin. Garaad Faarax Wiilwaal yaa hadda ka hor deegaamadan galbeedka yuu ka calan walayn jiray, moogta. Beel Absame la yidhaahdo wuxuu u ahaa garaad. Si walba marka yuu dadka u bahdili jiray, si kasta oo qaab daran oo xun yuu u dhaqmi jiray, oo nin dee Ilaahay geesinimo iyo deeqsinimo iyo hanti iyo dagaalyahanimo iyo wax isugu daray buu ahaa. Dadkii markuu gumeeyey oo hoostiisa uu wada keenay, maalinkii dambe unbaa wiil yar kusoo baxay oo uu weliba ay jifa yihiin isaga. Kiibaa dee markii dambe iyay wax walba isla mareen. Soo ma garan? Maalinkii dambena Raage Ugaas baa kaga takhalusay, soo ma ahayn?
Waayahay.
Heray marka ay wiilkii markii rag badan aysa soo arkeen, erey baa laga guntay ah. Rag wax walba rag hooyadiina u hayay buu yidhi. Nin intaa soo kaxeeyo hooyadaa fuul eri buu yidhi. Walaalo wuxuu ku dhaamay waan waayay buu yidhi.
Iyo bari.
Ha, rag hooyadiina u hayay, walaalo wuxuu ku dhaamo waan waayay buu yidhi. Muuse marka Nin taariikh yaqaana ma waa nin cadhadu hogaamiso. Cadhaduna hadday ku hogaamiso waa dhibkeeda. Xoogaa haddaad afar gaari oo maxaan ku idhaahdaa to Siyaad Barre uu ka cararay aad isdaba dhigato, oo maxaan ku dhaha qoryihii dheeraa aad dhuuntooda aragto, oo afar xaboo la jiidahayana aad aragto, hawsarhoon meel laba gaadhayn, aan meel laba gaadhaynin, iyo dhowr gaari oo Jabuuti laga keenay oo iyagiina maxaan ku idhahdaa wax yihiin ba Ilaahay xaalkooda ogyahay, Jabuuti lasoo mariyey. Soomaaliya ayaa soo gadatay, Jabuuti wax ma siinine. Markuu xoogaa buu isku aadiyey, moogtahay.
Hey. Oo qayb kuwii Siyaad Barre.
Wixii Siyaad Barre u badiyay, kuwa kale 20 ma dhanne. Soo gara kuwa waxa uu Tukara keenayna hadduu wanaagga ka xigi waayo, hal gaadhiya oo dambe, hal gaadhiya oo waddadaas marayahay ma jiro. Hal gaadhi oo technica ah oo Somaliland leedahay dib ugu noqonaya Hargeysa haddii yacni wanaagga laga raaci waayo oo hawsha la xallin waayo.
Oo Yaa dumanaya?
Oo ya dee kuwii dubtay isaga oo bursaday. Laascaanood soo lagama bursanin.
Waa mahadsantahay.
Maya, weli rag baan la is arkin. Weli rag markay is arkaan way kala xaaje, ayay kala xaaje qaataane.
Adi laftaa cadhadii Muuse hogaamisa sheegaysa.
Waxaan leeyahay Maya, wallahi cadhay ma haysto.
Adna
Anigu wanaagiisa baan ka talinayaa tabartaa.
Hey.
Waxaan leeyahay ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado inaad gafuur ka taagto ood nin kula mida oodan waxba dheerayn maalin walba aad u hanjabto ood u digdiglayso ood maalin walba adoo unqamuunyeysan oo maxaan ku dhahay sida adoo dadka liqi aad soo istaagto, aad farta u gilgisho, wax la qaadan kara maa. Ilaahay baa leh nalehe. Maalin walba inta la soo istaago haddiina la caayo ama la aflagaadeeyo ama kuwii dhintay iyadoo oo qabiil loola jeedo, aan shakhsi loola jeedin. Soomaali way iswada dishay, Soomaaliya way iswada dishay, way iswada dubatay. Dagaalkii Marya Alool wixii kala gaadhay reer Somaliland ama beesha Isaaq wixii kala gaadhay, cid kala gaadhay ma jirto.
Habree.
Hawiye wixii kala gaadhay warkiisa daa, Daarood Kismaayo wixii ku kala gaadhay yacni beerkay iskala baxeen. Dadku wax cid hadal haysaahina ma jirto.
Sax.
Cid hadal haysaahina ma jirto. Bog cusub baa laga furtay keliya, boggaa cusub waa in lagu dhaqmo. Intii dhimatay hadda miyay soo noqonay dadkii dhintay?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ayuu ahaa, Jaamac Gallad. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan aan kaga hadlaynay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan kaga hadlay xaaladda Laascaanood iyo weliba siyaasiyiin uu sheegay inay ka hadleen arrintaas. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.